Khaliifa waa ninkii dagaalkan abaabulay, waa ninkii tiktokarada soo mariyey ee dagaalkan bilaabay. Tii baa lala leeyahay maantana nabadayn buu wadaa. Ceera basbaas buu wuxuu ku sii shubay, baasiin buu ku sii shubay iyo gaas buu ku shubaya. Waxaan leenahay waxa aad ku shubtayna Ciroy, halka aad kaga shubtay baan annaguna kaga shubayna. Cabdow, Cabdow, been ma sheegtidee runta barashadeedii ayay balankaa hor joogtaa. Mana tihid bakhaylkii biyo quuri waaye, waxaad bixin lahayd ba adigaa u baahan. Abwaana laga hayey. Waxaan leeyahay Ciroy, dowladnimadii aad ina bari lahayd adigaa dowladnimo u baahan.
Waxa weeye nabadda nabadta uu wadaana eeg wax jira maaha. Waa tu Ciise lagu dagayo, waa tu ubadka lagu leynayo, waa tu guryaha lagu gubayo. Annagu dagaal baan diyaar u nahay.
Ciise meel kasta uu joogo cisigiisa iyo karaamadiisa iyo ciddiisana ha dufaacdo ayaan odhan lahaa. Hadal murtibuu u dhibaatoodaa. Kelmadda saddexaadna waxa weeyaan, kolley Ciise waa wala Ciise, midna caara ma dheero. Ninkaas maanta soo socda ee guryihii shacabka iyo lese wixii meeshaa aan ku lahayn gubaya ee u diraya ee dabka ku ridayo ee kala sooraya ummaddii ee dowladdana shaarka dowladda sita ee shaarka dowladda nagu miidhayo, waxa weeyaan halkanna yacnaha wuxuu u imanayaa waa tusaale ayaan leenahay.
Waxaanu joognaa waa Geerisa, waa dooxyada dixaha Ciise, 12-ka dixood ee Ciise dix ka mid ah. Waa dixihii camuudda lahaa ama la odhan jiray camuudda cad lahaa. Lixdii dixood ee bariga mid ka midaannu joognaa, waa beeshii Ciise. Waxaannu salaamaynaa dhammaan gandaha iyo duubka beesha Ciise, ugaaska u sarreeyo. Maanta waxaanu ka hadli doonnaa saddex qodob. Qodob waa dowladda, qodobna waxa weeye jabhaddan uu Abukhaliifa abaabulayo, kuwa saddexaadna waxa weeye beesha Ciise weliba qaarkooda la hadlayo. Waxa weeye Somaliland waxay ka sheekaynaysaa xabad joojin iyo inay dagaalkii joojisay, laakiin wax aanan isqabanayn baa halkaa yaalla. Iyadoo ma xalay oo u dambaysay la gubaya guryihii Garbadadar, xabad joojinna ay sheegayso, shacabkii guryahoodii iyadoo la gubayo, cid gubaysana aanay dowladdu mas-uuliyaddii qaadan karayn, ayaa haddeer la leeyahay dowladnimaa jirta iyo mas-uuliyaddii baan ilaalinaynaa. Taasina waxaannu ka aqbali karnoo dowladnimo lagu odhan karo maaha. Nin baa laga hayey Cabdow, Cabdow, been ma sheegtidee runta barashadeedii ayay ballankaa hor joogtaa. Mana tihid bakhaylkii biyo quuri waaye, waxaad bixin lahayd ba adigaa u baahan. Abwaana laga hayey. Waxaan leeyahay Ciroy, dowladnimadii aad ina bari lahayd adigaa dowladnimo u baahan. Waxaan u baahannahay inuu Ciise xeerkiisa iyo dowladnimadiisa iyo dadnimada iyo dhaqankiisa iyo ka islaamkaba maanta sidii loo bari lahaa Cirro iyo inta xulufo u ah. Waxaa la doonayaa in la baro dhaqanka wanaagsan iyo soomaalinimadii dhabta ahayd iyo dowladnimadaba laftiisu barashuu u baahan yahay. Waa ta labaadee Abukhaliifa halkan la sheegayaa in Gaarisa lagu soo dhoweynayo. Abukhaliifa waa ninkii dagaalkan abaabulay, waa ninkii tiktokarada soo mariyey ee dagaalkan bilaabay. Tii baa lala leeyahay maantana nabadayn buu wadaa. Ceera basbaas buu wuxuu ku sii shubay, baasiin buu ku sii shubay iyo gaas buu ku shubaya. Waxaan leenahay waxa aad ku shubtayna Ciroy, halka aad kaga shubtay baan annaguna kaga shubaynaa. Ciisow, Ciisena qorigaa ha qaato. Xabad joojintii waa laga baxay, waxaan aqbali karnana maaha tani. Xabad joojintii iyagaa jebiyey, dowladdaa jebisay. Abukhaliifay noo soo direen, Abukhaliifana ma mateli kara dowladnimo iyo sistem midnaba. Xabad joojintii Ciise halkaasay ku ay labada beelood iyo dowladdu ay galeen, halkaasay ku burtay. Waxaa sheegaya Ciise meeluu joogaba qoriga ha soo qaato, ha dufaaco cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa iyo soomaalinimadiisa ha dufaacdo. Waxaannu leenahay Cirro down, waxaannu leenahay Cirro down, waxaannu leenahay Abukhaliifa down, Abukhaliifa.
Horta waxaan ka hadlayaa saddex su'aalood. Dowladdu mar kastaba waxay tidhaahdaa, ay noo ballan qaadaa inayna mas-uuliyadda saaran ay ka soo baxaysaa iyo xabad joojintaas mar kastaba ay joojinaysa, ay mas-uuliyaddeeda gudanayso. Waxaan leenahay horta dowladdu mas-uuliyaddeeda mar kastaba way ka dhacsan tahaan leenahay oo dhaliisheeda iyadaa halkaa ayaan saaraynaa. Waxaan leeyahay midda labaad, Ciise meel kasta uu joogo.
Cisigiisa iyo karaamadiisa iyo ciddiisana ha difaacdo ayaan odhan lahaa. Hadal murtibuu u dhibaatoodaa. Kelmadda saddexaadna waxa weeyaan, kolley Ciise waa wala Ciise, midna caaro ma dheero. Ninkaas maanta soo socda ee guryihii shacabka iyo lese wixii meeshaa aan ku lahayn gubaya ee u diraya ee dabka ku ridayo ee kala sooraya ummaddii ee dowladdana shaarka dowladda sita ee shaarka dowladda nagu miidhayo, waxa weeyaan halkanna yacnaha wuxuu u imanayaa waa tusaale ayaan leenahay. Tusaale annaku intaa Geerisana dhex degan amnigoogaan ilaalinaa had walba. Meel kastoo Ciise degan yahay wixiina dhex degan amnigoogaan sugnaa. Balse laakiin maanta wixii ka sokaysa wax amni ahoon qaadi karaynaa ma jiro. Wixii xitaa Geerisa yaallana maanta ugu dambaysa ka baxan baan odhan lahaa anugu.
Maalin kasta waxa uu ku dhawaaqaa Ciro iyo wasiirkiisa amuraha gudaha, waxaan samaynay nabad iyo xabad joojin. Maalinkaas kadib maalinka ku xigta labaadna waxaa la soo qaadaa dagaal. Daraatiyo ka hor saankan laga baxay. Xalayna waxaa la gubay aqaladii Ciise ee beesha Ciise ay ku lahayd Garbadadar. Waxaa la sameeyey ina yaroo shacabahoo miskiin oo geel la jooga baa dhashiika lagu garaacay. Waa laga kacay oo jiri baa xoola reemiyahoo cidla iska daaqaya dhashiika lagu garaacay. Waxa weeyaan Abukhaliifana waxuu rabaa, waxaa la yidhi bal inta ka dhimantay iyo inta ay layse soo daawo. War Ciise sidaan kuma kii ku madha maaha, kii ku jaba maaha. Waxa weye Ciise waa nool yahay. Abukhaliifana 2025kii bishii 11aad shanteedii markuu ka soo qaaday 50ka ina Boorama ka soo diray ee Ashacda lagu qabtay, la yidhi xagee tagaysaa? Wuxuu yidhi waa dalxiis. Waa dalxiiskii maxaa ka dambeeyey? Maalinkaasoo baa Khaliifa dagaalka bilaabmay. Horena waan u sheegay xitaa inuu Abukhaliifa bilaabay, maalinkiisu iyuu bilaabay. Xalayna waxa uu Boorama kaga soo baxay waxayd kolkii qolada guurta yar canaatay la yidhi sidan u kaca la yidhi, hadalkiisu muku soo kacay. Waxa lagu xuntan beesha Ciise hayaa ma jiro. Annagu Ciise haddaan nahay weli xabad joojin ma jebin, weli ballan kama bixin. Saacaddan joogna ka baxsana annagu haddaba ballankii waan ka baxnay. Wixii la sameyn sameynaa, waan ciil dhacsanaa. Maanta Ilaahay un baan u baahnay, gurmud kale uma baahnin. Annagu beesha Ciise haddaan nahay Ilaahay baan u baahnay bes, cid kale uma baahnin, walaa cid kale oona caawidaan u baahnayn, walaa cid kale oona garab gashaan u baahnayn. Annagu waan isdifaaci karraa, dadkeega waan difaaci karraa, diinta waan difaaci karraa, xaaskeen waan difaaci karraa. Waxa weeye nabadda nabagta uu wadaana eeg wax jira maaha. Waa tu Ciise lagu dagayo, waa tu ubadka lagu leynayo, waa tu guryaha lagu gubayo. Annagu dagaal baan diyaar u nahay, saacaddana joogno dagaal baan diyaar u nahay.
Alxamdu lilahi wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka dhammaanteed, khaas ahaanna beesha Ciise Weyne. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, magacaygu waa Cabdilaahi Xirsi Faarax. Waxa aan joognaana waa tuulada la yidhaahdo Damasha oo deegaankaygu aad u ballaaran yahay. Waxa aan shirkan jaraa'id u qabannay oo ka hadlaynaa maanta, Soomaalida waxay tidhaahdaa haad wixii habeen kiciyey wixii kiciyey buu qabaa. Annaga oonan miidiyaha ku badnayn oo lanagu arki jirin oonaan ka hadlayn, waxna damqay baan ka hadlaynaa maanta. Oo waxaasi waa maxay? Waa waxa xukuumadda Somaliland ay ka waddo goobaha ay colaaduhu ku jiraan ka jiraan ee gobolka Awdal iyo Salel. Waxaasi waxa weeye laba farriimood baan halkan ka diraya anugu. Mid waxaan u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo cidda uu wato. Midna waxaan u dirayaa ninka soo diray ee la yidhaahdo madaxweynaha ee Cabdiraxmaan Ciro. Waa ta u horraysee, madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay raalli adigoo iska ah iskaga noqo halkaagii, sababtoo ah colka ninkii bilaabay buu ahaa. Colka ninkii bilaabay buu ahaa. Wuxuu ku bilaabay ninkii 100ka qof ee nooc walba leh ee fidnada ah soo diray buu ahaa, ee Saylac u diray, ee markii Ashcadda lagu qabtay yidhi waa dalxiis ayay Saylac u tagayaan. Fidmadii ay dharaartaa bilaabay baa socota. Wuu soo galay dagaalkii, wuu ka qayb qaatay. Ma isagaan dhexdhexaadin karaa? Waxaan leehay ma dhexdhexaadin kartid, waxna kama qaban kartid. Gogol aad dhigtana Ciise kuma fadhiisanayo. Ninkii fidmada bilaabaad ahay. Sidaa darteed waxaan ku leenahay adigoo iska nabad qaba iskaga noqo halkaagii. Wixii aad falaysay waad fashay, waanad ku mahadsan tahay. Isaga intaa baan leehay.
Madaxweynahana waxaan leehay, xukuumadda iyo dalka adaa ka mas-uula. Ninkii labaad ee soo raacayay ee dabkaa ka dambeeyey haa maya haa maya yidhi baad ahay. Xiisataabay ahayd wuxuu ka dagaalamay. Markii la yidhi aqalkaaga kuma ducaysan kartid, waxna kuma qabsan kartid bay ahayd. Ninkii yidhi baad ahay. Maantana ma waxaad soo dirtay ninkii fidnada bilaabay? Ma halkaa baad nabad uga jeedaa, mudane madaxweyne? Ma halkaa baad nabad uga jeedaa in labadi ka dhalata? Ma halkaa baad uga jeedaa? Dhaqan bay Soomaalidu leedahay. Hadday isdisho, dhaqanka ay leedahay waxa weeye cid dhexdhexaada iyaa loo soo diraa oo labada dhanba ka madax bannaan, ya oo waxa laysku hayo ogaata, oo ka gar daranna garta u qaada, ka garnana gartiisa siisa. Kolkaasay nabad timaadaa. Nabad sidase waxaad u waddaay sidii nabadi ku imanaysay maaha, waa sidii ay dhibaata ku sii kordhaysay. Intaabaan iyada leeh. Beesha Ciise weynana waan salaamayaa meel kastay joogto. Ugaaska iyo gandaha iyagana waan salaamayaa, si gaaraan u salaamaya. Halkaan joogno reerkii ugu bareeyey baan nahay beesha Ciise. Halkaa baan salaan uga soo dirayaa. Malahooga iyo mawqifkoogana waan ku kalsoonnahay, iyagaan ayidsannahay, iyagaa noo taliya. Wixii ay wax ka go'aan waa iyaga, annagu wixii ay yidhaahdaan baan ku kalsoonnahay. Hadalka iyagu ma badinayo, hadalkayga ma badinayo, waa la iga dambeeyaa, rag baa sugaya. Intaasaan anu ku soo gabagabaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.